Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maanta ka soo boqoolay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa si rasmiya u gaadhay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, kadib markii uu martiqaad ka helay madaxweynaha dalka Eritrea. Waxaana madaxweyne Farmaajo garoonka diyaaradaha ee Asmara ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta Eritrea oo ugu horeeyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo dalka Eritrea ayaa la filayaa inuu qaadan doono muddo 3 cisho ah, halkaasi oo uu kulamo kula yeelan doono madaxda sare ee waddanka Eritrea. Haddaba intii aanu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa safarkiisa ka warbixiyey agaasimaha warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynuhu wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Eritrea, Mudane Isaias Afwerki. Inta uu ku sugan yahay Casmarana wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa dhiggiisa dalkaas, waxayna ka wada hadli doonaan xiriirka iskaashi ee labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, nabadgelyada iyo guud ahaan amniga gobolka. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliyey xubno ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaano iyo la taliyayaal madaxweyne. Soomaaliya, Eritrea waa laba dal oo leh xiriir iyo sooyaal fac weyn. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay albaabada u fureysaa xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi cusub oo ay yeeshaan labada dal.